Annagu waxaan nahay dalka keliya oo New Dealka sidii loogu talagalay u hirgeliyey oo 100% ka ansixiyey dalkooda ka ansixiyaan nahay. Dalalka kaleo nala midka ah ma aysan 100% ma aysan ansixin.
Maxaa ka mid a marka, wasiir, arrimaha aad Soomaaliya dowladdiina ahaan aad ku faani kartaan oo haddaad sheegay sidood leedahay 100% wixii nagala rabay waanu qabanay?
May, 100% wixii la rabay ma wada hirgelin, laakiin ka mashruuc ahaan iyo hanaan ahaan ayaan hirgelinay New Dealka. Shanta tiir uu ka kooban yahay oo dhismaha dowladnimada iyo nabadeynta ah, shantii tiirba Soomaaliya way ka shaqeeyaan. Heer federaal iyo heer dowlad goboleedba kulamadu si joogtahay u dhacaan. Mashaariicda horumarineed ee loogu talagalayna waa la dulmarsiiyaa, waa la dhexmarsiiyaa, oo hanaanka New Dealka waa la dhexmarsiiyaa. Dabcan saluug xoog leh oo dadka Soomaaliyeed ay ka qabaan New Dealku waa jiraa. Heerka federaal iyo heer dowlad goboleedna saluugaas waa la wada wadaagaa. Marar badanna qoraal ahaan waa lagu soo saaray, laakiin dee anagu markii horaan aqbalnay, markaan saxiixnay Sebtembar 2013-kii aan Brussels ku saxiixnay, ilaa iyo hadda sidii uun aan awoodeena intay ahayd iyo tabarteena waa hirgelinay. Dalalka kale markii naloo fiiriyana waxaa naloo arkaa inaan nahay dalka keliya oo runtii aqbalay hanaankan inuu dalkooda ka hirgalo.
Waad aqbasheen, laakiin haddana haddii aad eegto dhinacyadaas hadda sheegaysid, kolley ammaanka waa uu ka mid yahay iyo dhinaca horumarintaba, laakiin Soomaaliya dadka sidaad sheegaysa dhaliishaas weyn bay soo jeedinayaan. Sow la isma oran karo weli waxa weeye arrintu faanoo fari kama qodna?
Dabcan anagu marnaba ma dhihin New Dealku wuxuu jawaab u noqonaa baahida xagga dhismaha dowladnimada iyo amniga iyo cadaaladda iyo horumarinta iyo hanaanka maaliyadda iyo dhammaan dhinacyadu ka kooban yahay oo dhan. Ma aanan dhihin dawo ayuu u wada noqonaa cudurrada naxaysta dal ahaan, laakiin waxaan u aragnay duruuftii aan 3 sano iyo bar ka hor markii aan saxiixaynay aan ku jirnay, waxaan u aragnay markaas in aan ay tahay ay habbooneed marka inaan qaadano. Wax badanna waa ka faa'iidnay, laakiin de hadda waxaan soo gaarnay meel aan dhihi karno aasaas ayaan ku dhisanay. Hadda waxaa annagana looga baahan yahay aasaaska inaan wax dul saarano.
Xaggee marka halkan looga dhaqaaqayaa? Ma ku sii soconaysaan? Maxaa qorshuhu yahay?
Go-aankan gaarna annaga wuxuu yahay in marka uu dhaco qandaraaska hadda aan ku jirno oo ku eg bisha 8aad sanadkan, inaanan cusboonaysin 3 sano oo kale, ee aan ku bedelno qorshaha horumarinta qaranka ee annagu aan leenahay. Qorshahaasoo hadda gabagaba ah, aanna rajaynayno biidni illahi alkariim 2da bilood oo soo socota gudahooda inaan soo gudbin karno oo maaragtay dadka Soomaaliyeed aan la wadaagi karno. Kaana marka uu noqdo midka ay saaxiibada Soomaaliya ay leedahay caalamiga ay nagula shaqeeyaan. Dabcan mabaadi kale ayaa jirtay oo New Dealku uu watay, ay ka mid tahay in annaga iyo deeqbixiyaashu naga dhexeeyo hanaan aan ku wada xisaabtami karno, in baahideena dhaqaale ee xagga deeqaha ah la kabo. Mabaadidaas waa ogolnahay, mana diidanin, laakiin documentiga lagu wada shaqeynayo oo ah compact midka la yidhaahdo oo annaga iyo deeqbixiyaashu aan galnay 3 sani bar ka hor, markuu dhaco Agosto ma cusboonaysiinayno. Go-aankaasna waan gaarnay.
Marka muxuu kaga duwanaanayaa marka kan? Ma isleedahay se Soomaaliya marka adinku qorshe aad keenteen waad isku bixin kartaan oo beeshii caalamkuna waa idinku gacansiinayaan?
Dabcan qorshuhu qiimo ayuu yeelan doonaa. Qiimahaasna ma filayno in anagu aan ku filannahay dowlad ahaan, ma filayno, laakiin saaxiibadeen way nala ogyihiin, beesha caalamku hadda way nala ogtahay inaan qorshahaas wadno, qoritaankiisa inuu gabagaba yahay. Markii aan qiimihiisa soo dhammaystirnana waxaa naga go-an haddana inaan hanaanka jira aan dul keenno oo aan nidhaahno anagu intaanaan 3 sano soo socota qorshaheena qiimihiisa intaanu leegyahay xagga horumarinta dhaqaalaha. Qorshaha hadda aan qoranayno waa mid ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Anagu ka wasaarad ahaan dowlad goboleedyadoo dhan waa lasoo tashanay, bulshada rayidka ahaan la tashanay, ganacsata aan la tashanay, dhalinyaro iyo haween ayaan lasoo tashanay. Wax ka turjumaya waa yididiilada ummadda Soomaaliyeed.
Cabdiraxmaan Yuusuf Cali Caynte, wasiirka qorsheynta iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, oo u waramayay waryahayaga Farxaan Maxamed Jimcaale ayuu kaasi ahaa.
Xilmidnimo anaa sida. Xilmidnimo anaa sida.